Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد. قال الله تعالى، waxaynu ka bilaabaynaa suurat lbaqara aayadda 108. Kutiba calaykum buu ilahay yihi, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu ku yimaado, almowtu, geeridu, in taraka khayran, hadduu xoolo ka tago, alwasiyatu, dardaaran. Dardaaran baa qofkaa dhimanaya lagu waajibiyey, lilwaalideyni, labadii dhalay u dardaarmo, iyo walaqrabiina, dadka isxigaan, bilmacruufi, si wanaagsan ugu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiin, waa waajib saaran dadka Alla ka cabsanaya. Faman badalahu, qofka dardaarankaa dooriya, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay kadib ayuu wax ka bedelay, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yihi, cala aladiina yubadiluunahu, dadka doorinaya ee wax ka bedelaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo, wax walba ogsoon. Faman khaafa, qofka ka cabsada, min muusin, qof dardaarmaya, janafan, leexasho ama eexasho ayuu ka baqday, aw isman, ama inuu dembi ku dhaco, fa aslaxa baynahum, dadkii dhexdoodiibuu wanaajiyey, falaa isma calayhi, kaa dembi ma saara. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Dhowrkaa aayadoodna waxay ka warramayaan nidaamka iyo axkaamta Islaamku u dhigay shayga loo yaqaano dardaaranka. Dardaarankuna marka lasoo tacriifiyo fiqi ahaan waxa weeye tabarucun lima bacda almowt, waa qofkoo wax bixinaya geerida kadib, ama tabarucun fii maradi almowt, dardaaran macnaha wax uu qofkii ku deeqay isagoo sii dhimanaya. Waa laba miduun. Isagoo caafimaad qaba ayaa wuxuu yidhi, mar haddaan caawa dhinto, saasay idhahdaane, caawadaasay ku qaydaane, haddaan caawa dhinto daarta ama neefka hebel baa leh ama heblaayaa leh. Iminka ma siinayo, laakiin haddaan dhinta buu kuleeyahy, geerida dabadeeda wey. Waa wasiya, dardaaran. Ama isaga oo il daranba oo xanuunkii uu ku dhintay uu hayo ayaa wuxuu leeyahay, hadduu doono haba go'aamiye, hebel waxaasuu leeyahay ama heblaaya waxaasay leedahay. Hadda uu go'aamiyeyba, xanuunkiina wuu ku dhintay, dardaaran baa leeyahay. Marka wuxuu kaga duwan yahay tabaruca kale, quyuud baa ku xidhan, dabaraa ku xidhan. Dabarka koobaad waxa weeye inaanu dhaafi karin xoolihiisa saddex meelood oo meel, athuluthu wathuluthu kathiir. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabigii Sacade dardaarmay wuxuu ku leeyahay, xoolahaaga wax ka badan thulutha bixin, thuluthkaaba badanba, saddex meelood oo meel, 33% iyo fraction. Intaasunbuu Islaamku u ogol yahay, waayo Ilaahay dadkan isaga abuuroo yaqaano oo qofkii adduunyada jeclaa ee ku adkaa maalintuu arkay inuu sii dhimanayo, waxaaba laga yaabaa inuu ka wada bixiyaba dhexlayaashii xoolihii, awlaa gebigoodaba waa bixiyo, caydheeyo. Dabarkaasaa loo dhigay. Dabarka labaada loo dhigay waxa wey, hadduu intaa ka badiyo oo boqolkiiba kala bariyo xoolahoo dhan iyo uu yidhaahdo, waxay u baahan tahay biijaazi alwaratha, dhaxlayaasha kale inay okay, inay saamaxaan ama socodsiiyaan, inay fasaxaan dheh, saamaxaan dhaxlayaasha kaleo ay yidhaahdaan intaa waalidku dardaarmay uludkiiba ha ka badnaato, laakiin annagaa u ogolaanay. Waxaa kale oo dabarka saddexaada ku xidhan uu yahay laa wasiyata liwaarith, siduu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii how, qof walba Ilaahay dhaxalkiisii buu siiyee, qofkii dhaxalihi dardaaran ma leh. Marka dardaaran ay noqoto, waxaa la odhanayaa qofka loo dardaarmay dhaxalka miyuu wax ku leeyahay? Haa, kaasi waa ka dhintay, dardaarankaasi wuu ka dhintay. Waxa la yidhaha labadaydaba ma jiro, laba dheef ma jiro. Waxa weeyaan ama dardaaran buu leeyahy ama dhaxal buu leeyahay. Taasina saasay noqotay. Waxa taa ka duwan iyadu fiqi ahaan hibadii baa ka duwan iyo hadiyaddii waxaas way ka duwan yihin. Aayaddu waxay soo degtay intii aan aayaadka dhaxalku soo degin ayay soo degtay, sidaa kaaga muuqanaysa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood ay leeyihiin waa mansuukha, Waxayse u badan yihiin inaanay mansuukho ahayne muxkama ay tahay, macnaheeduna uu yahay qofka aan dhaxal lahayn unbaa dardaarankan leh, xataa labada waalidba ha ahaado. Dardaarankuna sidiisaba wuu wanaagsan yahay in la qoro, sida axaadiidta saxiixa nabiga ka soo arooreysa calayhi salaatu wasalaam ay nagu dhiiri gelinayso, oo qofku inta uu had iyo jeer nool yahay oo caafimaad qabo, ilaa waynu ku qanacsannahay inaynu dhimanayne, qofku inuu wasiyadiisa qoro weeye, dardaarankiisa qoro oo uu ku talagalo dhimashada, inuu ku talagalo uu diyaar ahaado, reerkiisa la dardaarmo, caruurtiisa la dardaarmo, shuraakadiisa, asxaabtiisa, wax waliba inay cad yihiin oo hadha wax la isku dilay, wax la isku khilaafay iyo wax la isku murmay iyo wax la dafiray iyo aanay jirin. Ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cinda, dardaarankiisu ha qornaada buu nebigu leeyahay qofkii u baahan inuu wax dardaarmo. Waa mid aad odhan karto dadkeennu dhaqanuma laha oo waxay iska yaro fogeeyaan ama u yaro dhagooleeyaan geerida. Markaa wuxuu haddaad imika qof mid baa xanuunsanaya, waxaa la yidhi dardaaran hebelow ii kaadi buui, horta ii kaadi weli may gaadhine, sakaraadkii baaba haya, naftii baa haysa. Marka wuxuu haystaa saacad ilbiriqsiyada u dambeeya uun in la dardaarmo. Fikir noocaasa baa inagu jira, laakiin waxay ku maal baa lagugu leeyahay, adigaa cid wax kule, xuquuqdii iyo adigii xaaskaa wax idiin dhexeeyaan, waxaan cid kale ogeyn baa jira, ina waxoo dham wada qoran yihiin. Diin iyo dunyo labadaba de waa laga dardaarmaya. Kutiba waxay waa ereyada loo isticmaalo sida nasku maaragtay uu caddaynayo waajibaadka ee loo isticmaala iyo furid oo kale. Idaa xadara axadakum almowt, midkiin markay geeridu kusoo xaadirto, macnaa calaamaatu amaaraat lmowt la arkay inuu sii dhimanayo, ilaa hadduu dhinto warba ma jire. In taraka khayran, hadduu khayr ka tegey, alwasiyatu baa la waajibiyey. Maalkii maalkaasoo maaragtid magaca loo bixiyey, khayr baa loo bixiyey. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Maalku waa khayrun fii yadi alakhyaar wa sharun fii yadi alashraar. Markuu dadka khayr kale gacantooda ku jiro waa khayr, waa kaa diin iyo dunyaba dadka ka farxinaya. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, wanaagsanaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maal xalaalahoo qof wanaagsan gacantiisa ku jira, wax la tamaniye weeye oo idhaa yaa intiisaa in la ku siiya, adiguna sidiisa aad ku bixisi. Marka waa khayr, laakiin dadka dhulbi'iska ee mufsidiinta markuu gacantooda ku jirana waa shar, ilaa waa seef dadka lagu laynayo lagu baabiinayo. In taraka khayran alwasiya. Mowqifka islaamka waxaa ka duwan mowqifka kaniisadda iyo ragga kaniisadda, oo waxay ku leeyihiin waa balaayo, waa xadhig shaydaan, xoolaha iyo had iyo jeer naagaha iyo waxaas waa xibaalu shayaaiin, xadhkaha shaydaanka wey. Naagna ha u dhowaanin, maalna ha u dhowaanin, waa inaad noqotaa mid suka ah oo keligii socda, faqiira, meelaha ku dib jira, ka caydha xoolo. Dee taasina miyay soconaysa? Waa sababta keena in la tuuro kaniisadda iyo raggeediiba ee reer Yurub iyo gaaladu ay u tuureen. In taraka khayran alwasiya, yaa loo dardaarmaya haddaba? Waa intii aan dhaxalku iman. Lilwaalidayni waalaqrabiin, labada waalid iyo dadka qaraabada ah. Labada waalid waxay ka mid yihiin lixda qof een dhaxalka dhicinba: azawjaan waalabawaan waalwaladaan. Aabbihi hooyo dhaxalka kama baxaan xaaladdu markay caadi tae, diliya waxba aanay jirin ama gaalnima jirin. Labada qofe xaaskiina dee kolley midunbaa noole kama baxaan. Labada caruura, wiil iyo gabadhina kama baxaan, qofka caruurtiisuna kama baxaan. Inta kale waa laga yaabaa in la xijaabo. Haddaba labadii waalid sidee loogu dardaarmi, maadaama nebiguna uu sheegay qofkii dhaxalay inaanu dardaaran lahayn? Xaaladaha jiri kale bay leeyihin culimadu, waalidku aanu dhaxalba lahayn. Tusaale ahaan, wuxuu noqday mid diin kala haystaba oo gaal ah, dee waa loo dardaarmi karaa gaalka laftiisa. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumaashidii Asmaa u timidoo waxay leedahay hooyaday way timid iyadoo doonaysa inaan xidhiidhiyo, dee islaamna ma aha, maxaan ka yeelaa, wax ma siiyaa? Silii ummaki buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa xidhiidhi, gaaladba ha ahaatee xidhiidhi. Marka waxaa lagu xidhiidhinaya waa wax ay siinayso wey. Idan markaa gaalkii laftiisibaa waalidka habaa loo dardaarmi karaa. Dhaxal ma laha xaaladdaa diinta ay ilmihiisii isku khilaafsan yihiin, laakiin dhaxal buu wuxuu yeelanayaa dee dardaaran. Dadkan qaraabada ahina dee waxa weeye waxay isugu jiraan dad dhaxallahi iyo kuwaan dhaxal lahayn. Marka waxaa lagu fasirayaa Kuwa aan dhaxal kale inay dardaaranka leeyihin bilmacruufi waa wixii sharcigu ogolayay ee quyuudda aynu soo sheegnay, xaqan cala almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanayo xilkaasi saaraayo. Markii aanu dhaxalku la soo rogin dardaarankana waajib ahaaba. Dadka haddaba sii dhimanaya dad baa ag jooga, dardaarankooda dhegaysanaya, markhaati ka noqonaya, soo gudbinaya, dadkii soo gaadhsiinaya. Door bay leeyihin. Markaa doorkoodu waxa weeye inuu noqdo run iyo islaax, inay runna sheegaan waxna wanaajiyaan. Marku waa labadaa qeyd baa taagan. Arrinkiina run ha ka sheegaan, wanaagna ha ka sheegaan. Hadda mararka qaarkood baa wanaaggii wuxuu noqon karaa run waxaan ahayn, sida aayadda dambe sheegayso: faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Dadka dardaarankii bedela intii ay maqleen kadib, dembigiisu wuxuu saaran yahay dadkii bedelay. Qofkii wuu soo dhegaystay, marka qofkii dhimanayay buu soo dhegaystay oo hebel waxaasaan siiye, hebel waxaa hala siiye, saasuu ayuu maaragtay u sheegay. Marka qofkii dhegaysanayay baa kala wareejiyey oo run kamuu sheegine been buu sheegay. Dee dembigiisu kii dhintay ma saarna ee wuxuu saaran yahay kan bedelay. Qofkii daynta lahaa ayuu yidhi dayn ma leh. Xaaskii oo aan meher lahayn buuhi meher bay leedahay. Xaaskii oonu furin buuhi waan wuu furay. Ila waxaasoo dhan waxbaa iswada bedelaya, xuquuq baa lagu duudsiyaya, ama qof aan lahayn baa wax qaadanaya. Waxaasuu kala wareejiyey. Dembigiisu kii dhintay ma saarne eh wuxuu saaran yahay kan bedelay. In Allaha samiicun caliim. Waa tahdiid, waa hanjabaad aad u adag. Ilaahayna wuu ku maqlaya oo wuu maqlaya oo wuu arkaya. Arrintanna waa mid kale haddaba. Faman khaafa min muusin janafan aw iman, qofka ka cabsada ku dardaarmaya eexasho, leexasho iyo dembi buu uga baqday. Janafan aw iman, janafkuna waa leexasho, ismiguna waa dembi. Kii sii dhimanaya ayuu dhegaystay, markaasaa wuxuu arkay waxaanuu ku dardaarmayaaba inuu yahay wax dembiya, ama waxaanuu ku dardaarmayaaba inuu yahay xaqiiqadii uu isweydaarinayo oo uu inuu leexday buu arkaya, oo sidii saxda ahayd uu ka leexday ee xaqa ahayd. Kolkaasuu fa aslaxa baynahum, dadkii dhexdoodiibuu wanaajiyey. Kaa isaga dembi ma saarno. Qof wax lahaana wax ma laha buuri, kuwaan waxba lahaynna waxbuu leeyay buuri. Wuu isweydaariyey isaguna kii lahaa ee uu ogaada waa nin xaqiiqada haya, kii wax lahaabuu wixiisii u sugay, kii kale ee aan waxaanu lahayn lasiinin la siiyeyna wuu ka qaaday isagana. Arrinku sidii u ahaa buu ku soo celiyey. Xataa culimmadu waxay leeyihiin hadduu isagu wax kharibay oo sidii saxda ahaydoo beena uu sheego oo dadka dhexdooda sidaa uu ku wanaajiyo, isaga Ilaahay wuxu uhi falaa ithma calayhi, dembi ma saara. Ilaan mar bay runtuba beenta ka fiicanta, beentuba mar bay runta ka fiicanta, oo marka qof walba xaqiisa la siinayo. Ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariistooo qofkaa wax saxay isaga waxba looma haysto. Fa aslaxa baynahum waxay sheegaysaa dadkiioo murugsan oo murmayoo ishaysta ayuu sidii saxda ahayd sheegay. Qof walba xaqiisiibuu u sheegay, kii dhintay wixii uu qalloociyeyna wuu saxay, isaga dembi ma saara. Marka laba arrimood baa loo baahan yahay oo run iyo islaax. Haddii runtii ah ifsaad keenayso, runtii lama sheegayo iyo ninkaas wuxuu sheego lama soo gudbinayo. Markaa halkaasi waxa aynu ku arkaynaa arrinku inuu yahay alumuuru bimaqaasidi, arrimaha qasadkaa lagu xisaabtamayaa, wixii xuquuqda in la ilaaliyaabaa lagu xisaabtamayaa, xaaladaha xasaasiga ee qofku markaasoo kale in la toosiyaabuu istaahilaa oo dulmiga si uu uga badbaado oo dadka xuquuqdooda aan loo dhicin. Idan markaa dad badan oo dee aan diinta garanayn ayaa xaaladdan markay ku sugan yihiin qallooc badani ka yimaada. Dadka qaarkood baa laga yaabaa xaaladaasoo kale markuu sii dhimanayo inuu idhaahdo dhaawacayga ah waxa i dilay reer hebel ama hebelkiisii baan u dhimanayaa, cadho uu qabay daraaddeed. Dee mana garanayo, Ilaahay unbaa ogsoon. Waxaa kaloo suuragala in xaaskiisii ay isu cadhaysnaayeen uu idhaahdo taana waan furay, beri horaan furo, may soo dhowaan, markaa dhaxalku kala cararaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu idhaahdo meherkeedii baan siiye, mabuu siininba. Waxaa kaloo laga yaabaa qof aan wax la lahayn uu isleeya way qadin doonaan inuu idhaahdo hebelna shuraakaanu ahayn, waa walaalkii, Ama qofay ehel yihiin uu isleeyahy kaana way qadin doonaa buu liiska ku daraya. Waxaasoo beena ah qofka xogta hayee ag jooge saxaa dembi ma saara buu Ilahay yidhi. Kan horena waxaa lagu cileeyay ina Allaha samiicun caliim, wax kharibay ee wax kala wareejiyey. Ka dambena waxa Ilaahay uu daba dhigay ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa idinku moodaysaan qofkaa wax saxay inuu dembi saaran yahay, waxba uma haysta, idina waxa u qabsanin wey. Allahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.